يقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: ما أذن لنبي حسن الصوت يقرأ القرآن يجهر به. Intaas kadib walaalayaal, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, fursadan ilaahayna waafajiyay inaan isu nimaadno innaga oo isugu nimid inaan u qaadano darsi min afdali duruusi insha Allah, lianna darsigu iyo waxaa laga hadlayaa martabadeeda iyo sharafteedu waa waxay calaaqa la leedahay. Cilmigan hadda laga hadlaya waa min ashraf alculuumi, bal huwa ashraf alculuumi cala alidlaaq weye, sababtoo ah calaaqada uu leeyahay waxay tahay calaaqa cadiima, liannaha tatacallaq bikalaam illah wa fadlu kalaam illah. Waa kii hadalka nabigu ahaa: fadlu kalaam illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Fadliga kalaam ullah cala saa'iri alkalaam, wax alla wixii kalaamka ka soo haray, kalaamka ilaahay fadliga uu dheeryahay, dheeraadka uu dheeryahay, fadliga calaa saa'iri alkalaam waxay la mid yahay fadliga ilaahay uu dheeryahay makhluuqaadkiisa. Khaaliq iyo makhluuqna maba laisu keeni karaba. Marka ugu horeysaba horta akhwaani, darsi kastoo laisugu yimaado, xalaqa kastoo la yimaado, fadhi kastoo la yimaado, waa inaanu tasxiix niya la nimaadno. Niyadda waa inaan hagaajinaa. Ujeedada halkaan isugu nimid maxay tahay? Maqsuudka aan doonayna waa maxay? Maada nuriid? Qasdigeennu waa inuu noqdaa liirdaa illaahi caza wajalla, inaan ilaah ugu dhowaano. Mawcuudaadka haybiga ehe lanoo ballan qaaday, majaalista dikriga ilaahay lagu xusayo ee diintiisa lagu baranayo, fadaaisha lagu sheegayna inaanu tirsanno, inaan helno. Maxaa yeele majlis ma jiro buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: qowm ma fadhiistaan, majlis ma fadhiistaan, ama fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab allahi yatadaarasuunahu fima baynahum, iyagoo kitaabka ilahay isu darsayo, isu isbarayo, ilaa hadday saa yeelaan nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allah fi man cindah. Fadaaishaas waaweyn baa nabigu u sheegay. Sakiina kusoo degta, malaa'ig baa hareeraysa, raxmad baa ilaahay ku daboolaa kulligood. Allihii weynaa jala jalaaluhu ayaa xusa subxaanahu watacaala. Waa wax weyn weeye. Marka taasayna na dhaafinin in aanu xariisin, lianna daalibka dadaalaya wax uu doonaya inuu kadalika almudaris. Waxaa laga yaaba marka niyaddaas inay dhaafto. Waa in niyadda aan niyeysanaa in ilaahay khayrkaa badan uu nagu siiyo. Walaalayaal, fadliga qur'aanka waktiga hadda meeshaan la aqoonday waaba iska yaryahay, laakiin fadaaishiisa waa in laga hormariyaa kulla shay. Qur'aanka fadligiisu yani hadal iyo majlis lays fadhiistay laguma soo koobi karo. Nabigu wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan buu yihi khayrukum, kan idinku khayr badan, wa cala alidlaaq man tacallama alqur'aana wacallamahu. Qur'aanka nin barta, qof barta oo dadka sii baray, kaasaa dadka ugu khayr badan. Khayriyo kaloo ka daydayaysaa markaa xaguu jira? Ilahay hadduu ku waafajiyo inaad qur'aanka barato sidii ilaahay usoo dejiyey u barato, adna dadka aad sii barto, wa anta khayru nnaasi cala alidlaaq. Ahlulqur'aanna waa ahlullahi wa khaasatuhu. Marka gaar ahaan haddaan usoo daadego fanniga tajwiidka, watajwiidu huwa ataxsiin iyo hagaajin. Waa marka ugu horeysa bunuud yar yar oo ama niqaad yar yar muhim ah waa in laga hadlaa. Fi hada zaman as'iladii baa iska badatay iyo alfataawi walmuftina waa iska bateen. Waxaaba laga yaabaa su-aal ba inay timaado: tajwiidka xukmigiisa fi sharci muxuu yahay? Waxaa la sheegay in loo nisbeeyey dad culamaa qaarkood inay dhaheen tajwiidku, qur-aanka in tajwiid lagu akriyaa waajibba ma aha. Qur-aanka tajwiid in lagu akriyaa waajib ma aha, in dadkaas laga sheegay baa ayaa la sheegay.
Taas awgeed baa waxaa waajib noqotay inaan halkan horta bal arrimaha wax ka sheegno. Horta asaalatan ikhwaani, kullu cilmin yus'alu can ahlihi, qodobkaasayna la gudbin. Cilmi kasta ahlkiisaa la weydiiya. Takhasusaadkana waa in la iska ilaaliya had iyo goor. Takhasus waxda ayaa jira. Adiguba markaad qofku markuu bokoodo, yani meesha laga hayo dhakhtarka yaqaana ee maaragtay mutakhasisku ugu taga. Nin madaxa laga hayo nin dhakhtarka ilkaha u tegi maayo. Kullu cilmin yusalu can ahlihi. Su-aashaas jawaabteeda tajwiidka xukmigiisu fi sharci muxuu yahay? Ahlulqur'aan culamaau hada alfan baa ka jawaabay. Walaa yusmacu can gayrihim, keyrkoodna laga dhegaysan maayo mahma calat maraatibuhum, maraatibtooda diinta intuu doonaa ku weynaado. Imaam Ibnu Ljazari raximah llah, muxaqiqu hada alfani loo bixiyey, qarna thaamin alhijrina ah aw ataasic alhijri haddii la fiiriyo mara, wuxuu yidhi isagoo fi muqadimatihi: waalأkhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi ilahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Waalأkhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato oo qur'aanka tajwiid lagu aqriyo ujeedaay, xatmun waa go-aan oo laazimun waajib ah, waa waajib weliba go-an oo aan mashkuuk ahayn oo maqtuucun bihi ah. Natiijadeeduu daba dhigo wuxuu yidhi: man lam yujawid alqur'aana aathimu, qur'aanka ninka aan tajwiidin, tajwiid ku aqrin, aathim waa dambaabaya, fi lqiraa'ati buu ku dambaabaya, qur-aankii uu aqrinaya ilaah lagu dhawaanaya buu ku dambaabaya. Wacle wuxuu yidhi: liannahu bihi ilaahu anzala, bitajwiidi baa ilahay qur-aanka kusoo dejiyey, wahaakada sidaa unbaa bitajwiidi minhu min allahi ilayna wasala noo soo gaadhay, bigayri tajwiid qur-aanka nuguma soo gaadhay. Intaasi waa intii rasmiga. Ka bacdina fadaaishiisu sheegay iyo wanaagiisa wuxuu yidhi: wahuwa aydan, haddaan hadalkii dib ugu noqdo, xilyatu tilaawati, tilaawada iyo qur-aan akhriska quruxdeeda weeye, qurux bay u tahay. Oo qur'aan aan tajwiid lahayn waa qur'aan aan quruxsanayn. Kama ana likulli shayin xilya, shay kasta wax lagu qurxiyo leeyahay. Fa qur'aanka xilyadiisa iyo quruxdiisa waa tajwiid, wa huwa aydan xilyatu tilaawa wa ziinatu aladaa'i walqira'a, adaha baridda iyo qiraa'ada oo caam ah, ama adigu dad u akri ama dadka bar ama akriso ama dhegayso, intoo dhanba ziine iyo qurux bay u tahay. Wa huwa haddana tajwiidkii icdaau alxuruufi xaqaha, xuruufta oo xaqeeda la siiye wey, oo min sifatin lahaa wa mustaxaqaha, sifadeeda iyo xaraf kasta xaqa uu lahaa in la siiyo. Wuxuu yidhi: waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Tajwiidku waxaa weeye xaraf kasta oo asalkiisii dib loogu celiyo, asluhu fi lcarabiya siduu ahaa, nutquhu saliiqi siduu ahaa, oo dib loogu celiyo, oo waxyaalaha yani kusoo dariyey laga ilaaliyo oo sidiisii hore loo dib loogu celiyo. Wallafdu fii nadiirihi kamilihi, lafdi kaste sida kii kan kale ay isku mid yihiin oo kale loogu dhawaaqo. Yani jumlo kasta uu sheegay taxtaha sharx kabiir ba oo aan hadda laga gaari karin, laakiin tan ugu dambaysa haddaan ku noqdo, waraddu kulli waaxidin liaslihi, waxay ujeedaa asaalatan dadkii qur'aanka ugu horreeyey uu kusoo degay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii. Taasina su-aal kale ay meesha ka imanaysaa oo dad baa odhanaya: ayib, cilmigan tajwiidka la yidhaha ee sidan hadda axkaamtan la sheegi doono ma yaqaaneen asxaabta nebiga radia allahu canhum? Oo maku yani ma garanayeen? Hadda haddii qaarkood la weydiiyo axkaam nuun saakina watanwiin iyo makhaarij alxuruuf iyo kada iyo, waljawaabu laa, maya, shaqa kumayna lahayn umana ayna baahnayn, sida ayna ugu baahnayn faacil iyo mafcuul iyo marfuuc iyo mansuub. Yaad maqasheen zamankii nebiga naxwaa la yaqiin? Ya xadiisna maku maqasheen daraba zaydun camran? Umayna baahnayn. Hadalku hadal buu keenaaye, nin baa waagii naxwadu ay soo baxday oo culimmadeeda waa weynaadeen oo raggii ugu waaweynaana cajam bay u badnaayeen, dadkan carabba may asalkooda ahayn, yani asalkooda ayaa cajam ahaa, laakiin dee carab bay ahaayeen.
Ragga ugu waaweyn Sibaweyhi wakayruhum, yani asalatan carab maahin. Marka nin carabiya shicir yiri, shicirkii uu yiri baa mid kale oo naxwada aada u yaqiino, laakiin asalkiisu aan carab ahayn baa wax ka sheego, yidhi xarafkaasi qiyaasta naxwada haddaan nidhaahdo ma waafaqsana. Ninkii carabiga ahaa reer baadiyaha waa cadhooday, shicir buu tiriyo, wuxuu yidhi: maada laqiina min almustacribiina wa min qiyaasi naxwihim hada aladi ibtadacuu, in qultu qaafiyatan yowma yakunu biha baytun khilaafu aladi qaasuuhu aw zaracuu, qaluu laxanta wahada laysa muntasiban wadaka khafdun wahada laysa yartaficu, waxaraduu bayna Cabdillaahi min xumuqin wa bayna Zaydin fataala aldarbu walwajacu, ma kulu qawliya mashruuxan lakum fakhuduu ma tacrifuuna wama lam tacrifuu fadacuu, liana ardiya ardu lam yushaba biha naaru lmajuusi walam tubna biha albiyacu. Ma fahanteen mise waa idin fasira? Wuxuu yidhi wacrifiin waa qolooyinkan carabta iska dhigdhigayaan, carab aan asalkooda ahayn buu ka wadaa. Dhibka aan kala kulannay badana, maada laqiina min almustacribiina iyo wa min qiyaasi naxwihim, wa qiyaasi naxwadooda, hada aladi ibtadacuu, bidcadan ay la yimaadeen ee naxwada la yidhaah. Wuxuu yidhi in qultu yowman beyt haddaan idhaa buu yidhi maalin oo kelimad ay ku jirto khilaaf aladii qaasuuhu aw daracuu, waxa ay samaysteen oo iyagu suubisteen khilaafkiisa ah haddii uu yidhaah, qaaluu laxanta, laxni baad la timid bay ugu odhanaya, wahada laysa muntasiban, ma kor dhowna, wadaka khafdun, kana waa hoos u dhawey, wadaka laysa yartaficu, kor u kici maayo oo marfuuc noqon maayo, saasay odhanayaan buu. Waxaraduu bayna Cabdillaahi min xumuqin wa bayna Zaydin. Axmaqnimadooda wuxuu yidhi Cabdillaahi nin la yidhahdo iska miskiina iyo nin Zayd la yidhahdo bay dhexdooda dagaal dhex dhigeeno, fataala darbu walwajacu, waxaa batay buu yidhi oo aada u fara batoo dheeraaday isgaraaciddii iyo xanuunkii. Maxaa yeelay amhilada naxwada had iyo goor waxay tahay daraba Zaydun Camran wadaraba Cabdullaahi Camran wadaraba Zaydun Cabdallahi, saas waay, waa amhiladii moogta. Amhiladiibu wuxuu leeyahay dilkii iyo dhibkii iyo wajacii baaba batayba, laba ninoo waxba isu geysanay bay maanta o dhan isku garaacaya. Ima kullu qawliya mashruuxan lakum idin mayahe, fakhuduu maa tacrifuuna wamaa lam tacrifuu fadacuu, waxaad garataanna iska qaata, waxaydan garanayninna iska badaaye. Maxaa yeele dhulkayga dhul buu leeyahay, ma aha naarulmujuusi lagu shiray oo naar laguma caabudi jirin, kaniisadana lagama dhisi jirin. Halkaa wuxuu ku durayaa asalkiinu mahma yakun, hadda haddaabad kibaaru ahli naxwi noqoteen, asalkiinu meelahaasaad ka timaadeen oo awiyaashiina ama qoomkaasay ahaayeen naarta caabudi jiray ama qoomkaasay ahaayeen, ma garanaysaa, kaniisadaha, saasuu adigu ka wadaa. Asagoo naftirkiisu waa iloobay haddii aan maaragtay Ilaahay u gargaarin inay asnaam caabudi jireen awoyaashiisa. Calaa kulli xaal, maqsuudka hadda aan ujeeda waxaa weeye dadkii hore iyo zamankii hore iyo zamankii saxaabada radia Allahu canhum culumtan la ixdaatay ee la keenay si diintii loogu ilaaliyo umayna baahnayn. Waxaa baahidan naxwada iyo sarfiga iyo cilmulhijaha iyo cilmu tajwiidkan iyo waxaan oo dhan ay u yimaadeen waxa weeyaan in lagu ilaaliyo qur'aankii iyo diintii lagu ilaaliyo iyo luqadii carabiga lagu ilaaliyo. Sababtoo ah islaamkii marka uu faafay, cajabkii dadkii kale isdhex galeen oo ikhtilaad badan u dhacay, khaladaad badan baa dhacay, dad asalkii baa laga tegay, lidaalika waa loo baahday. Marka aan dib ugu soo noqday, tajwiidku waa laba nooc, cilmi iyo camali baan odhan karnaa, ama nadari iyo tatbiiqina waa la odhan karaa. Laba nooc wey, cilmiga iyo camali, ama nadari iyo tatbiiqi. Tajwiidka kan Ibnu Jazari raximahullah hadda abyaadiisii aan sheegnay, bilitifaaqi walijmaacina culimmadu ay wada qabaan, waman qaala bigayri dalika laa yultafatu ilayh, inay waajib tahay in tajwiidka la qaato, waa kan camaliga ah oo qur'aankiiba haddaad aqrido in aad bitajwiidi ku aqrido waa waajib weeyaan. Laakiin kan cilmiga ahee nadariga ah, axkaamta sida hadda aan qaadan doono kale darsigan soo socda, masalan in aad markaad aqriyayso idaa jaaa nasrullahi in aad maddo, oo madkan culimmadu istilaaxoodu waxay dhaheen maddun waajibun muttasil, inaad dadka la timaado, hada wujuub, waa waajib. Haddaad gaabiso idaa jaaa nasrullahi aad tiraa, khata weyn baad la timid, ghalad ayaad la timid, wakhaalafta tajwiid.
Inaad marka idaa jaa nasrullahi aad mado waa waajib, lian hada mad waajib cindahum. Laakiin inaad ogaato magaciisa in la yidhaha almad alwaajib almuttasil iyo ciladiisa oo ah xarfulmadkii iyo hamsadii ayaa hal kalima ku kulmay, arrintaa inaad ogaato ma waajibayso. Hada shay wa hada shay aakhar. Marka kan la leeyahay waajibka ah waxaa weeye waa tatbiiqi. Qofku inuu markuu qur-aanka aqrinayo bitajwiid ku aqriyo waa laga doonaya. Ama inuu ogaado cilmiyan iyo cilada keentay, maxaa loo qunaynaya halkan, halkan maxaa loo idhaarinaya, xarafkan maxaa loo tafkiiminaya, kan maxaa loo tarqiiqinaya, ra'dan marna la tarqiiqinaya marna la tafkiiminaya, maxay ciladeedu ay tahay, xarafkan makhrajkan maxaa sidan looga soo saaray, sidan maxay ku noqotay, labadee la isku idqaamaya, labadee la kala idhaarinaya. Waa ziyaadatu cilmin wa khayrin wa fadlin u kordhay weeyaan. Masalan tifli yar baa la qabadsiin karaa, lahu 10 sanawaat yujawid axsana maa yakun, sida ugu wanaagsan, soo ma garan, walaa yacrif haddii la weydiiye maxay tahay arrintan uu dhalay. Marka tajwiidkii jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo macallimiinteenii waaweynaa ee qur-aanka nabiga nooga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, bal rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, qur'aankoodu mujawad buu ahaa kama anzalahu allahu tabaaraka wa tacala, sidii ilahay usoo dejiyey. Laakiin laysa min asharti inay fannigan maqsuuska ahe, macruufka ahe, mabaadi'dan iyo axkaamtan leh uu jiray, sida cillada aan idiin sheegay baana jirto oo ah looma baahnay. Fakhulaasatu lkalaam, marka warka soo koobno, qur'aanka bitajwiidi in lagu aqriyo waa xatma laazim ah oo waajib ah. Hadalkuna wuxuu gabagaba ku yahay kullu cilmin yus'alu can ahlihi. Ninkii isaga oo kari kara qur'aanka inuu tajwiid ku aqriya ka leexdo ama ka gaabiya ama taqsiir la yimaadana, oo aan wax cudurdaara oo sharciyan aan haysaninna, waa ku dambaabaya qur'aankii bilaa tajwiid inuu ku aqriyo. Arrintaasina waa arrin ay gooyeen culamaau hada alfan. Cid hadda muctabar ahoo hadalkooda la ictibaarinayo oo yani muctamad oo hadalkaa khilaafi kartaana ma jiro. Haddii ay dhacdo fataawa bacdu ahli lcilmi laga soo sheegayna, waxaa la yidhi almufti asiiru lilmustafti, waa sida loo weydiiyey baa mindhaa iska ahay. Nin baa laga yaabaa inuu weydiiyey tajwiidka nadariga ah ee axkaamtan masalan kada, ama waajib baa inaan barto, waajib baa inaan barto masalan makhaarij alxuruuf inay 17 tahay kada. Waa laga yaaba marka sheekha isagoo arrintaa ka hadlaya inuu yidhaha may taa waajib maaha. Waa saxiix, waana saxiix, waajib kuguma ah, waa yani fardu kifaaya culimmadu dhahaan, waa adiga fadli kuu kordhay weeyaan. Laakiin in muqtadihiisa aad la timaado oo bitajwiid qur-aan ku aqrido, taas waa xatmi laazim oo go-aana. Taa meel baan iska dhigaynaa insha allahu tacaala. Ta labaad, waxaa jira oo tajwiidka axkaamtiisa asbaab u ahayd, saan idiin sheegay, raddu kulli waaxidin liaslihi, lahajaadka iyo dadku luqaadka ay ku hadlaan. Qof walbaba waxaa jiita lisaankiisa sida uu marka hore uu ku barbaaray iyo luqadii ku koray ayaa ka jiidanaysa xarafkii asalkiisii fi luga alcarabiya. Qur-aanku waa carabi, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, tii baa ka jiidanaysa. Qole hor marka cilay leedahay, masalan yani masalan buldaanta, masalan Masar oo kale, dad baa jira caamahu fara badan, xuruufta qaarkood mid bay ku tahay kari maaya. Daalka oo kale zaay bay u aqrinaya, iza iza, jiimka oo kale gaa buu ka dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu qur-aan ba iska aqrinaya, iza gaa nasrullah iska yidhaa waa laga yaaba. Marka waa lahjadiisii baa saasa. Daal maanta oo dhan waa qasab, dhib bay ku tahay. Saadii sidoo kale kari maayo, saada katiir ta oo u bedelaya. Fi kulli balad haakada, balad kasta waxbaa dhiba. Buldaanta qaarkeed masalan fi duwal alkhaliij daadka daa bay aqrinaya. Soomaal kadalikana cilal baa jira, xuruuf baa jirta iyaguna sacab ku ah, ku adag luqadoodii, lahjadii. Yani anigu waxaan ahay dadka zacmiya ama sheega in asaalatan luga soomaaliya, tacasubna igama aha, inay carabi tahay, asaalatan carabi wey, bidaliil xuruuftan carabtu ay ku tamayusday, xuruuf alxalqa la yidhaah ee luqada cajamkaan laga helayna, caynka iyo xaada oo kale, khaasatan caynka iyo xaada mawjuud fi luga soomaaliya, wacaano haakada waxalay walxaa mawjuud, soo ma garan. Taasna gaaliban luqooyinka cajamka inta badan lagama helo. Laakiin waxaa jira yani bicamali lahja xuruuf baa jirta, masalan xarfu taa, taa oo kale, sida tajwiidku uu qorayo xarafkaas makhrajkiisu min daraf allisaan maca usuuli thanaaya alculya, taa Fi luga soomaaliya kuma jirto xarfu taa. Bedelkeedii waxaa galay oo biluga soomaaliya dha, dha baa gashay. Soo sidaa ma sida dhabar oo kale iyo dhinac oo kale iyo dhoof oo kale iyo dhaa weeyaan, soo ma? Marka markii uu doonaya inuu qofkii akriyo qur-aankii, xarafkii daada ahayd maadaama luqadiisii aysan ku jirin, caam waxaa noqotay lahjo dadkii ku wax duleertay in wax la daydayey. Qaar waaba ismaba dhibin oo dhibkiibaba iska daayeen oo dhacdiyo sideeda ahayd oo luqadii soomaaliga ahayd bay da'dii meesheedii geliyeen oo ihdina siraadal mustaqiim bayba iska dheheenba, siraadalladii mabay isdhibinba qaarkood. Qaarna waxay dheheen arrintaasi way nagu yar farxun tahay, bal aan soo yar dhowdhoweyn oo waxoogay dhaadaan ka daynay, laakiin aan soo yar dhoweyno. Iyagana waa soo dhaweeyey, laakiin makhrajkii xarafka mayna keenino. Daa bay dhaheen, do do oo meel dhexe oo ma lisaanka sheekh wuxuu nagu oran jiray raxmatullah caleyh, ma taqriiban min wast lisaan oo kale ka akrinaya, darafkiiba mayna iman. Do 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 kii waa yar dhama, laakiin dee ma keenin xarafkii makhrajkiisii, mausan keenin, ma imanin. Marka ihdina siraada kii yiri, ihdina siraado do, labadaba kii yiri, labadiiba makhrajkii ma hayaan, haba sii kala roonaada, haba kala yar roonaadeen. Alxarfu fiin waxaan u baahanay marka inaan xarafka ogaano. Waxaa leeyahay marka alxarf waxa weeyaan waa min taraf lisaan, carabka tarafkiisa, maca usuuli thanaaya alculya, fuulasha kore jiridooda labadaa isqabsaday ayaa xarafka daadu ka imanaya. Xarfu daa halkaas weeyaan. Si ay kugu sahlanaatana laba walaaluu leeyahay oo isku hooyo isku aaba yihiin. Ma la yaabta xuruufta inay isku hooyo isku aaba yihiin? Xuruuftu waa insha Allah haddaan makhaarijta gaarna ka hadli doona. Qaar baa walaala oo waa qala shaqiiq oo isku hooyo isku aaba, qaar baa isku aaba oo aan isku hooyo ahayn mathalan, qaar baa ilma adeer yar sii kora ah, qaar baa ilma adeer dhow ah, qaar baa ilma abti ah. Kulli mithla annaas ayay xuruuftu leeyihiin. Lidaalika saasay isu dhex galaan qaarkood, qaarkoodna u kala duwan. Marka laba walaalu leeyahay waa daalkii iyo taadii, daa iyo taa af soomaaliga ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay in markaad doonayso qofkii inaad u saxdo daada, waxaad leedahay haddaad kari weydo bal daa daa daa, haddana bal yar fudeedoo daadhe daa xoogay, haddana daadhe. Bihada ayaad ku karsiinaysaa saan hadiyo goor isku dayi jirnay fi majaalis tajwiid cindana hunaak. Taa saasay ku imanaysaa, xarfu taa walaysa daa ma aha, daa ma aha. Lidalika sheikhuna raxmatullahi calayhi waalid wuxuu odhan jiray kelimad cajiilo, wuxuu odhan jiray wadaadka sheekha ismoodaya, sheekha iska dhigaya, acuudu billahi min ashaydaani arajiimi odhanaya, waxaa ka fiican buu yidhi habarta iska miskiinta ee xafuusada baadiyaheeda iska joogtee acuudu billahi min ashaydaani arajiimi odhanaysa. Maxaa yeelay iyadu sifadii bay gaftay, makhrajkii way keentay. Yani daal bay aqriday, daal markay aqriday daalkii iyo daadi waa isku makhraj, meeshaan makhrajkii baad gaftay lama leh, sifaat alxuruuf un bay gaftay, laakiin isagu makhrajkiiba ma hayo. Isna hadda wuxuu isleeyahay islaantana maaragtay baadiyaha min ashaydaani dhahaysa iska duwo, wax hagaaji, waxna ma hagaajinin, wax ku qalday. Saas awgeed ayaa ahamiyatu tajwiid ay u imanaysaa. Fi kulli lahja waxaa jira waxyaala qofka uu ku tagayo lahjadiisii iyo luqadiisii asaalatan ay keenayso. Saas awgeed ayaa loo baahday cilmi asalkii ku celiya. Daadkoo kale waa mushkila biluga soomaaliya kama mid aha, kuma jiro. Booskiisii laam baa iska jira, laam baa jira sooma. Hadda kelimaad baa jira iyadoo carabi ah la soomaaliyeeyey, laakiin xarafkii uun daadka ahaa laam laga dhigay. Ma keeni kartaan baan umalay, mana ma garanaysaa? Ya arla dee waa iska arla, dad baa yidhaha sooma, arla ha bilaam iyo lidka, lidka sooma, waxaas lid ku ah. Lidku waa min adid aslan, dad bay ka timid min addaad, walaakin daadkii maadaama uusan soomaali ahayn laam baa laysaga bedelay lid. Markaad qur-aanka akrinaysa marka adigu walalaalin ha odhanin, laa taati billaam, xarfu daad iyo makhrajkiisii waa inaad ogaato. Lacalla wacasa haddii ilahay noo sahla ayaan insha allahu tacaala bal sii gudageli doonaa marka makhaarijta iyo sifaatka iyo laga hadlayo. Halka kitaabkan waxaa la yidhaha Tuxfatu Latfaal. Lima sumiya bituxfati latfaal? Tuxfatu latfaal macnaheeda inaad iska weynaysid maaha, inaad iska weynaysid oo tidhaahda anugu nin weyn baan ahay, maxaa Tuxfatu Latfaal igu soo celiyey maaha. Fannigan baa aslan waxaa la yidhi waxaa u suubada oo u hagaagsan oo ku habboon oo ku fiican waxa weeyaan waa atfaasha, lianna Waa qabashadooda ayaa marka ugu horeysa lisaankoodii intuusan meel kale aadin, una meel kaloo qalada una ku qallafin, ayaa iyagoo yar ayaa la qabadsiinaya. Saasaa waxaa la yidhaha waa alyaqu shayin bicilmi alatfaal. Annaga waxaan ugu baahnay inagoo waaweyn inaan darasno, lianna manhaj diraasa naga xumaatay, khaasatan min abnaa Soomaaliya, ma yani indiraas baa ku dhacay. Sida sheekha noo sheegay raxmatullahi caleyh, fanniga tajwiidka iyo qiraa'aadka mashhuur buu ka ahaa fi Somaal qabla 200 sana wa aktar. Xataa wuxuu yidhi macalimka qur'aanka dugsiga qabanaya looma dhiibi jirin dugsigaas ilaa laba kitaab korka uu ka hayo, Ashaatibiya walaamiyat alafcaal libni Malik oo sarfiga ah. Labadaa markii kor ka hayo bacda alqur'aan ayaa dugsiga loo fasaxi jiray. Laakiin indiraas baa ku dhacay maca muruuri zaman iyo iska loobidii iyo kada iyo lahjaadkii waxbaa iska dhex galay. Marka Tuxfat Latfaal saasaa la yidhaha. Sheekhaas dejiyey Aljamzuuri, Sulaymaan Aljamzuuri la yidhaha ayaa kitaabkan alifay. Waa abyaad weeyaan, waa nadmi, yani waa abyaadaas oo ilaa 61 beyt ah. Wuxuuna ku saabsan yahay sida uu sheegay muqadimada ku sheegi doono nuunta iyo tanwiinta iyo muduudda iyo wixii la halmaala u dhow dhow meelahaasuu ka hadlaya. Abwaabta kale ee makhaarijta iyo sifaadka iyo ma uusan isagu gelin, waxaa yeelay in yar buu ugu talagalay muqadimo yar oo kooban. Haddii insha Allah Ilaahay fursana siiyo waa taas kale waa geli doonaa. Marka ugu horeysa insha Allah aan matniga akhrino, naqra'u lmatna kullahu, matnigaan hal mar iska dulmaraynaa, kabacdina insha Allah waa kusoo noqonayna. Marka matnigaan akrinayna insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala ashaykhu raximah llah: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام النون والميم المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه من أبغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية، وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. باب في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. باب أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، سمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون المسجلة، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعاد، وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا، ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن ادغما مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور، واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح 14 سله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع، وكل قارئ وكل سامع. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. Waxaa la doonaya insha Allah in la xifdiyo. تحفظون إن شاء الله. Xifdiya insha Allah. Meesha laba goor kusoo noqnoqday kan dambe qaata insha Allah. Meeshii laba goor aan ku celiyey, kan hore iska xadfa, kan labaad qaata.
Litarjiix ma yani marmarka qaarkii wax sibaa halkan qoran, laakiin ka kalaan rajaxaya fi lafdi walnutq. Fayaqulu shaykhu raximah llah: yaqulu raaji raxmati algafuuri dawman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Yaqulu raaji raxmati algafuuri, allihii gafuurka ahaa ee dembi dhaafka badnaa raxmaddiisa kii rajaynayay wuxuu leeyahay, allihii gafuurka ahaa ee raxmadda badnaa daa'iman kii raxmaddiisa rajaynayey wuxuu leeyahay ee Sulaymaanu ahaa, Sulaymaankaasoo huwa aljamzuuriyi nisbatan ilaa baldatihi, baldada uu ku dhashay ama uu ku noolaa ayaa Jamzuur la odhan jiray. Baldadaas isagoo u nisbaynaya, Sheekh shaarixaa sheegay baldadaas meeshay ku taallo. Nacam, wuxuu yidhi: waljamzuur huwa aljamzuuri nisbatun ilaa Jamzuur bilmiimi, wahiya baldatu abinaadili macruufatun qariibatun min Tantata, Tanta baldada la yidhaah, binaxwi 4 amyaal bay u jirtaa oo Masar wey. Sheekha marka halkaas baldadaas uu isu nisbeeyey. Marka Sulaymaankaas Jamzuuriga ah wuxuu leeyahay: alxamdu lilah wathanaau lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, xaalata kownihi musalliyan calaa Muxammadin waaalihi. Alxamdu lilahi xaalata kowni illahi caza wajalla musalliyan uu yahay, yusali llahu calaa Muxammadin, nabigiisii ahaa, sala allahu alayhi wasalam, waaalihi waman talaa ay waman tabicahum. Wabacdu, intaas kadib, bacda xamdillaahi wasalaati wasalaami calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, way u jeedaaye haada nadmu, nadmigan hortaada hadda yaalla, lilmuriidi buu u sugnaaday, ninka doonaya, fi nnuuni waltanwiini walmuduudi. Lilmuriidi ay litaalibi, ninka doonaya, fi nnuuni ay fi cilmi nnuuni waltanwiini walmuduudi.